Munaasabad looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka wacyigelinta bulshada gudniinka fircooniga ee gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday 2 maalin waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Ifrax Foundation, waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda caafimaadka, culimaa udiin, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo si weyn uga dooday intii uu kulanku socday muhiimadda ay leedahay in culimadu ay kaalin muuqda ka qaataan ka hortagga gudniinka fircooniga. Ugu horreyn waxaa kulanka wacyigelinta ka hadlay Axmed Cumar oo ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in laga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo ay ugu horreyso gudniinka fircooniga.
Oo looga hadlaayo amba laysugu wacyigelinayo, culimada ay wax noo sheegi doonaan insha Allah tabaaraka wa tacaala arrimaha ka dhanka ah amba dhibaatada ku ah haweenka, gaar ahaan gabdhaha yaryar, gudniinka loo yaqaano FGM-ka, oo aan rabo insha Allah maanta wax badan halkan inaan kaga faa'iideysan doono sida looga hortegi lahaa dhibaateyntaas iyo xumeyntaas gabdhaha la xumeynaayo.
Oo ka hortaga gudniinka fircooniga ah. Waxaa loo olo oleynaya waxay tahay waa gabdhaheena. Qof kasta gabaruu dhalay maanta uma ogola inay dhibaato ku dhacdo. Walaasha, hooyada, gabadhaada, xaaskaaga uma ogolid dhibaato inay ku dhacdo. Culamaa udiinkana waa meesha keliya oo looga hortagi karo waxyaalaha xun, loogana faa'iideyn karo bulshada waxa inay yihiin wax dhaqan ah, aysan ahayn diiniyan. Waxaa la isku qaldayaa dhaqanka iyo diiniyan dadkii bulshada. Marka idinka waxaa waa qof kasta waajiba saaran. Waajibka saaranna waxay tahay, haddii culamaa udiin uu yahay, hadduu yahay bulshada, qof kasta kaalintiisa inuu ka qayb qaato.
Guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay hadda fahmayaan in la joogo wakhtigii la joojin lahaa guud ahaanba gudniinka fircooniga, culimadana looga baahan yahay in door muuqda ay ka qaataan.
In aan maaragtay dhinac caafimaad ka fiirino dhibaatada gudniinka, inaan dhinac xaquuqul insaan ka fiirino, anagoo weliba ka duuleyna diinta Islaamka iyo ma taqaannaa diinta Islaamka shareecadiisa isticmaaleyno. Runtii waa la dooday. Xildhibaanka baarlamaanka waa xildhibaanka beritoole inuu sharciga anaga noo ansixiyo ay tahay. Saa ognahay gudniinka dhibaatada uu leeyahay ee dhakhaatiirtaba u sheegeen. Gabdho badanaa waxay ugu dhinteen dhiigbax oo aniga aan meesha ku dhinteen tegay, aabayaashii amba hooyayaasha dhalana aan la kulmay. Hadda runtii waxaa mar walba ku farxaa dad badan inay shalay u dambeysay gabar wariyaa ila soo xiriirtay oo dhahaysay: "Ifrax, horta waxaa kaaga mahad celinaya guulaha badan ay Ifrax Foundation soo gaartay oo ah in laga gudbay dhimashadii."
Culimadii ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey hay'adda Ifraax Foundation, waxaana ay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin inay kaalin muuqda ka qaataan sidii bulshada ay u joojin lahayd gudniinka fircooniga ee gabdhaha.
Ka faa'iidnay dhakhaatiirta waxay inoo sheegeen in uu macnaha dhibaato u leeyahay haweeneyda xaggii dhalitaankii, dhalmadii, xagga macnaha guurkii, markii ay dhalayso, dhan walbo caafimaad ahaan. Xataa markii taas ay dhacdo in mararka qaar barnaamijkaas markii lagu sameeyo isku furan uu ku dhacayo haweenkii. Intaasoo barnaamijyo ah oo caafimaad markii nooga hadlay ayaan waxaan ka fahmay in macnaha arrinkaas uu dhibaato fara badan oo bulshadeena uu ku hayo.
Wax badan ayaa maarata runtii oo wacyigelin ah ayaa dakaatiradii ka soo qaybgashay iyo culimmadii ka hadashay ayaa maarata loogu faa'iideeyey. Runtii FGM-ka dhibaatadiisa, midka weliba fircooniga ah, dhibaatada uu leeyahay adduunyaduna way og tahay. Waa gabdhaha dulmiga lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, noloshooda dhan ciriir ay ku jirto, oo xagga ayagoo gabara, ayadoo la qabo, ayagoo garooba, ayagoo nooc kasta, xataa hadday gaboobaan, hataa islaamihii waaweynaa oo waayeelada noqday, hataa marka hore qaabkan gudniinkan fircooniga jarjarka loo guday way sheeganayaan.
Marka waa dhibaato marka laga sheekeynayo classificationka, marka laga hadlayo oo la kala saarayo, saddexda way kala daran yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo baranay effectiga ay leedahay. Effectiga aad ay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa yani physical ahaan Qofka inay dhibaato ku tahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.